Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ka dhalatay family wanaagsan, iyadana qof wanaagsan ahaan jirtay, laakiin markay soo qaangaartay, ama si kale haddaan u dhigin teenager markay soo noqotay, 18 noqotay, waddo kala qaadatay. Haddaba gabadhaas maxaa ku qasbay inay waddadaas marto? Halkayna ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, marka hore waa idiin xiisay, Ilahay dartiisa idinku xiisay. Bishii Ramadaan berigaan kala qaadanay. Maantana insha Allah taala qisadan ku wada waa qiso aada u qiimo badan oo waaqic ah dhacday. Waa qisooyin badanaan arkay Ramadaanka intii la jooga, laakiin qisadana idiin soo doortayna idinkugu bilaaba. Waxay wadaa khayr badanay wadaa, cilmiga iyo khayrka iyo dacwada barakadeeda iyo qiimaheeday xambaarsan tahay. Qisadan si fiican u dhageyso, ha degdegin, si fiican u dhageyso, wax badan waa ka faa'iidaysanaysaa. Bisha Ramadaan dhexdiisa waxaa ila soo xiriirtay gabar walaal. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin." Okay, waxay tiri, "Aniga waxaan ka dhashtay family oo muxtaramiin ah, conservative haddii la dhihi karo ama muxaafidiin. Hooyadii," waxay tiri, "niqaabkay qaadatahay. Aabaheyna," wuxuu tiri, "waa dadka culammada masaajidka waaye, waa sheekh waaye. Laakiin," waxay tiri, "anigii walaalihii kale waddaday mareen dhan ma marin. Iskuulaa liigiyey, madrasa taxfiidaa liigiyey, waa xifdiyey," tiri. "Xataa iskuulka liigiyey iskuul islaami u ahaayey," tiri, "lacag laga bixin jiray. Waxaas dhan," waxay tiri, "adigay kuu taallaa. Markaan soo weynaaday, 18-ka aan soo gaaray, nolol aan aniga rabo ayaan ku noolaaday." Waxay tiri, "Sheekh, markaan ku dhaha noloshaan rabaan ku noolaaday, wax kastoo ibni aadan xun sameeyo waa ku talagalay inaan sameeyo. Qaarna waa sameeyey, qaarna duruufta ii diida, qaarna iima suurtagelin. Almuhim," waxay tiri, waa nolosheeda dhalinyaro, waa maxaa la dhahaa, wuu dhalinyaroobay maa la dhihi jiray, ama wuu ree magaalnimuus galay. Maalin maalmaha ka mid, waxay tiri, anigoo gabdho isla soconno ayaan qaar ka mid ah, waxay tiri, muxaadaradaada dhegeysanaysay. Marka anigana, waxay tiri, wax muxaadara la yidhaahaba waa nacbanay, naga damiyaan dhahay," tiri. Markaasi waxay igu tiri, "Sug, haddaan waa iska daminayna, laakiin sheekha wuxuu yidhi sii gudbi, waxaa laga yaabaa qof u baahan inuu ka faa'iidayste, sii gudbi. Marka waa gudbinahay, isug." Yaa u gudbinaysa? Waa iska share garaynaa, Facebook aan ku share garaynaa. Naga share garayaan dhahay tiri, nagana dami sheekha. Gabadhi waxay tiri videoga share garaysay, sidiina ku damisay. Waa iska baxnay, magaaladeena iska galnay. Habeenkii markii la gaaray gurigan kusoo noqday. Waxay tiri, waxaan bilaabay marka Facebookii inaan galo. Adiga haddana meesha kasoo booday, bad soo tiri meesha. Waxaan dhahay tiri, kan hadayskii la dhegeysanaya soo maxaa meesha uu ka qabanaya? Waa kaa saaray, waa socday, waa socday, waa iska seexday. Subaxiyaan soo kaxay, haddana waxaan rabay Facebook inaan fiiriyo. Adiga haddana bud meeshaan soo tiri. Marka waxaan dhihi tiri, kan maanta muxuu damacsan yahay? Markasta meel kastaan galo usoo gala. Wallahi waa ka baxay tiri, Instagramkan gala, adigaa ku jirtay. Waa soo baxay, YouTube-kaygaan galay, waxaan iska fiifiirsanayay wax yar, laba xab markaan fiiriyay, kii saddexaad adigaa soo gashay. Waxaan dhihi tiri, kan Facebookan uu iga soo racdaystay, Instagramkan uu iga soo racdaystay, YouTube-ka uu soo galay, soo maaha? Wallahi waa dhegeysanaa wuxuu sheegayeen, aan fiiriyo hadduu wax iga bedeli kara, haddii kale waa arkaynaya. Tan ugu horeysaan dhegeystay tiri waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisa, saasay u dhehaysaa, waxaa weydiisataa afartan arrimood: huda, tuqa, cafaafa iyo ghinaa. Ilahay waxay weydiisatay inuu ku hanuuniyo, xoogoha ka hadashay. Ilaahay waxaa weydiisataa tuqa, inuu taqi kaa dhigo, xoogoha ka hadashay. Ilaahay waxaa weydiisata alcafaaf, inuu qof dhowrsan kaa soo dhigo. Taasaa marka dhag igu tiri, qof dhowrsan Allaha kaa dhigo. Dhowrsanaan markaas maskaxdii soo gashay tiri, gabar dhowrsan, xijaab qaadato, xumaanta iska ilaaliso. Aad marka kelimadaas tan saddexaada aada ii ta'tiirisay. Ilaahay waxaa weydiistaa ghina, inuu qani kaa dhigo. Saan u dhegeysanaya kadib kaasaa baxay. Waxaa kusoo xigsaday tiri Ilaahay amarkiisa salaati towba. Waxaa tiri, qofkii jecel inuu Ilaahay u dembi dhaafo labadan ragco ha tukado. Kiyaan ku dhuftay, waa dhageystay muqadimada. Markaa intaas tiri, alxamdulilah ha tiri. Kadibna waxaa tiri, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, addoon ma jiro dembi galaayo, hadduu dembi galana kadib weysaysto, kadibna laba ragca tukanayo, ilaa Ilaahay dembigiisa u dhaafa. Waxay tiri, hadalkaagii marka hore oo Dhahay caray bedelo, wuxuu bilaabay, waa igu socday tiri. Marka intaas tiri, mid saddexaad intaan la gaaray, waxaan dhahay tiri, waa istaaga, waa weysiisana, labadaas ragcana waa tukanaa, Ilahay intaasuu ii dambi dhaafay. Wallahi waa soo istaagay tiri, oo waa weysiistay, laba ragcaan tukaday. Waxay tiri, weligii salaad kuma ooynin, salaad lagu ooyana maba aqaanibo. Sujuuddu u dambeysay markaan ka baxay, waxaan dareemay tiri ilin qof raba inuu ooyo, xanuunaan dareemooya, qalbiga i gubanooyo, ilina iga socoto, waa oyna, waa oyna. Markaan ooyo qalbiga hura, Ilaahaan soo xasuusana, aakharaan soo xasuusana, Qur'aankiiyaan soo xasuusana, wanaagiiyaan soo xasuusana. Waxaan sameeyaan garan waayay tiri. Muxaadara kalaan sii dhegeystay, muxaadara kalaan sii dhegeystay, culamo kalaa meesha kasoo baxbaxday, dhalinyaro kale, culamo kalaan fiifiili, waa dhegeystay. Haddana adigan Facebook, YouTube-kaaga soo galay, muxaadaro muxaadaraasaan u dhegeysanayay. Duhurkiyaa la gaaray tiri, 5 saac ku dhawaadaan dhegeysanay muxaadaro, mana seexanin. Ani dhan waxaa noqday tiri qof kalo. Duhurkii markii la gaaray, marka hore waxaan soo kici jiray galabaan soo kici jiray tiri. Subax asxaabteydaan wacay, wax iga qabtay malahan. Hooyadayaan wacay tiri. Marka hooyadayaan wacay, way iga qabatay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hay hooyo, see tahay? Hooyo waa iska taqaana markasta, qof qalbi jilcan oo caruurta jecel waay. Hooyo, see tahay? Markaan dhahay tiri salaamu calaykum, waa yaabta hooyadii, waa yaabtay. Hebla, see tahay? Ma fiicanta hooyo? Halkee hooyo, halkee inaan ku imaadaan rabaa, halkee joogto? Meeshaasaan joogo. Hooyo, ma ku imaan karaa? Haa hooyo, imaaw. Waa tagay tiri, baabuur ma wati. Waxay tiri calo gabdhihii asxaabteedaan wacay, mid ka mid ahaa iga qabatay oo maxaa kusoo kiciyay waqtigaan? Tiri waa jiifi jirtay, ii imaaw. Codkii maxaa, ma xanuunsan tahay? May, ma xanuunsani, ii imaaw. Gabadhii ii imaatay, waa gabadha noogu fiicneeday tiri, oo khimaar yar madax ku duuban jirtay, ani xijaab iyo adaaba sheegaysidba. Waa ii timid. Markaasaan maxay tahay? Markaasaan dhahay tiri anoo si kale oo maanta maxaa waa taqwada kaa muuqata, maxaa waa? Markii gabadha intii uu tiri idi gabadhiiaan ku dhahay, waa ooyey, wadi Ilaaha dambi ka geli, Ilaaha caasiyey. Gabadhiina waxay tiri iidan saasoo kale ahaan jirta xoogoo, iida naftarkeeda waalidkeeda waa fiican yahay, ida naftarkeeda siday ku toobad keentay, ida khimaari wadata cala alaqal wey qofka noogu fiicanay ahayd. Gurigeeda igeysay, xijaaba isoo siisay. Waxaan ku dhahay tiri guriga hooyada igeey. Guriga hooyada liigeeyey. Hooyada markaan u tagay, hooyadii si fiican ay iisoo dhaweysay, say waxu jiraan. Hooyo, dembiyaan garisaanaan sameeyey, Ilaahaan rabaa inaan u noqdo. Hooyadii si fiican ay iisoo dhaweysay, alxamdulilah. Adiga waxaa noqday tiri gabar yaroo hadda dhalatoo kalo. Xiisadii hooyadii aan u qabay, family aan u qabay, isbuuc waxay tiri telefoonna kuma hadlin, meelna ma aadin, hooyadii unbaa ag fadhiyay. Aabihiyaa yimid, wuu ii ducooyey, waa hooyadii la hadashay, maasha Allah wuu yiri, aabo Allah ku xifdiyo, qof fiicanaata, wuu ii ammaanay. Kadib anoo isla wada joogno, hooyo la joogo, isbuuc la joogo kadib waxay tiri hay hooyo soo bax, waa baxayna. Waa baxnay. Telefoonka hooyo soo qaadatay, muxaadaray shiday. Waxay tiri haddana muxaadaray salaadii towbada aa ka hadlaysay aa haddana meesha soo gashay. Markaasaan ooyey. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Salaadan waay salaada aa saas ku noqday, alxamdulilahi tiri. Almuhim gurigaan kusoo noqonay, dugsiga liigeeyey, waa ku raadinay tiri, waa ku waynay. Hooyadii waa ku raadisay, aniga waa ku raadi. Almuhim saan ku raadina waa ku waynay. Sana kadib aa noola sheegay marka nambarkaaga meel laga helayno. Facebookaan galay, sidii ayaa nambarka kasoo helay. Waa kusoo wacnay, waa kusoo wacnay, adigana waa nagu cabtay oo nagamaadan qabanin. Ilaahay maanta wuxuu qadaray inaan kula hadlo. Waxay tiri sheekhow, waxaan rabaa inaa iisoo duceysid, gabadhaasaan ahaan jiray, saanaan ahaan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu i hanuuniyo. Hooyadiina waxaan rabaa inaan kuu dhiibo aan la hadlo. Hooyadii aan isla hadalnay, aabaheeda ii dhiibtay. Aabaheeda waaba gartaybo, waa nin oo sheekh aan jeclahay waaye, aabaheedana waa gartay, alxamdulilah. Almuhim gabadhii markaa sidii ayay kusoo hanuuntay. Waxay tiri iisoo ducooy, kheyr Allah ku siiyo. Maalintaas wixii ka dambeeyay waxaan ballan ku gaaray tiri inaan muxaadaro kasta oon arko inaan sii gudbiyo, qofkuu raba ha ahaado. Muxaadaro kasta aan arko waa sii share gareeya, qofkuu raba ahaaday tiri waa share gareeya. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Waxaa dhahaysay sii gudbiya, waxaa laga yaabaa qof kale inuu ka faa'iidaysto. Anna waxaan dhahayay tiri wuxuu rabaa bas in loo sii gudbiyo waxaa waaye inuu magac ku helo, inuu famous ku noqdo, laakiin ma ogeyn dadka inay ka faa'iidaysanayeen. Ugu dambeyntii walaalayaal, oo ujeedaan qisadan waa qisa aad u faa'iido badan, waa qisa waaqicna waaye. Faa'iidada qaar ka mid ah idin sheega, inta kale idinka soo. Faa'iidada koobaad, qof ibni aadam weligaa ha ka quusanin, dembi kastuu galo. Qofka waxaa loo baahan yahay in loo ducooyo. Qofkan ibni aadam wuu qaldami karaa, kulli ibni aadama khata waay, laakiin dadka qaarkooda waxaa jirto khata iyaa ku talax tagayeen, qaladkii ku talax tagayeen. Qofkaasoo kale marka waxaa loo baahan yahay in la waaniyo oo loo ducooyo. Yaa la niya jibinin, yaa la raacdaynin.
Ibni aadanka hala soo dhaweeye. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dhahaya, u yeeranaya: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Dadka yaa laga quusinin, yaa laga xirin albaabka towbada. Ha loo sheega albaabka towbada inuu furan yahay. Kulligeena ibni aadana nahay, waa qaldami karnaa. Qofka marka waxaa loo baahanya markasto in lagu waaniyo loona ducooyo. Faa'iidada labaad, caruurta markii yaraan lagu soo tarbiyeeyo, diin lagu soo tarbiyeeyo, si kastay u hallaabaan, diinta weli qalbigooda way ku dambeynaysaa. Hadda gabadhan fiiri, waxay tiri: "Markaan dhageystay qur'aankii iyo cashiradii iyo muxaadaradii aan soo xasuustay." Laakiin marka haddii ibar ahaa lahayd, waxaa laga ta'thiir badan inuusan ku sameyna laga yaabi lahaa. Ilmaha markay yar yihiin ha lagu dadaalo, wax ha la baro, hana loo ducooyo. Faa'iidada saddexaad, caruurta in loo ducooyo waaye. Waalidkan markaan ismaqalna wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintii baxday ilaa intay kasoo noqoto habeen walba u ducooyin jiray, sujuudan ugu ducooyin jiray, bal intaa kaliima sadaqa u bixin jiray. Waxaan dhihi jiray: Ilaahayow, gabadhayda waa jeclahay, inta waxaan u galay waa aragtay, inta waxaan baray waa aragtay, inta juhdaan geliyay waa arkay, addoona ahay, awooddeedii intaasay ahayd, hidaayada ani gacanta kuma haayay. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa gabadhayda inay iisoo hanuunisid." Alxamdulilah wuu yidhi, qalbigaiyo wallahi yaqiin waxaan ka ahaay oo dhah inuu Ilaahay ducadeeda maqlaayo, caajilan am aajil. Aniga addoon ahaan waxaa isaarneed gacmankanaan kor u taago, yaqiinna aan haysto wuu yidhi, labadaasna waa haysta, alxamdulilah. Waana hubi gabadheeda inay iisoo noqonayso, wayna iisoo noqotay. Marka caruurta ha loo ducooyo. Faa'iidada afraad, fadliga ay leedahay dacwada. "Balliquu canii walow aaya." Rasul sal ly slam markuu dhahay "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsii dadka hal aaya balaha ka dhiga. Haddaa cilmi taqaanid, intaa taqaanid oo hubtid gaarsii. Haddaadan wax aqoonin, muxaadarooyinka dadka kale ay leeyihiin soo gelaan, sii gudbi, ajirkooda waa helaysaa. Hadda gabadhaas gudbisay, share garaysay, gabadhan saasay ku aragtay. Haddaysan share garay lahayn maysan arkeen. Way share garaysay, isku group ay ku jiraan, sidii ku aragtay. Marka sadaa sii gudbiso, qofkaas soo hanuunay ama wax ku qaatay, ajirkiisa oo kale aa helaysaa. Weligaa bakhiil ha noqonin. Khayrka haddaa aragtid sii gudbi. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Ba Rasul sal ly slam wuxuu yidhi: qofka mu'minka runta waxaa waaye, ama iimaan rasmi lagama helin qofka xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Qofka mu'minka runta waxaa waaye qofka walaalkiisa la jecel wuxuu naftiisa la jecel yahay. Bakhiil ha noqonin ee walaalaha khayrka u gudbi. Faa'iidada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, adigaa lagaa rabaa intaa wadi karta, soo gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ku kortay wadamada dibadda. Markaa dhahayo waxaan ka wada reer galbeedka wadamada ah. Xaggay ku kortay? Hooyadeeda waxay ku tiri: "Marka waxaan kaa rabaa hebel oo ah qaraabo aad tihiin, either ina adeer ama ina abti, wuxuu raba ha ahaado, ayaan rabaa inaan kugu daro oo guursatid, halkaana aa keentid." Gabadha waxay tiri: "Hooyo, ninkaas maba isnaqaana, iga dhaaf." Waxay ku tiri: "Maya, isbartaa, markaa isbarataan kadib aan aragno." Haddaba gabadhaas ninkaas cusub la raba in la baro, halkii isla gaarayeen? Miyay guursan doontaa? Miyay kala tagi doonaan? Maxayna ku dambayn doonaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darti su'aal meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso waaqic ah, faa'iido badan leh. Waxaan rabaa si fiican ha u dhegaysat, bidaat waalidiinta si fiican ha loo dhegaysto, hana laga faa'iidaysto. Dabcan saa ognahay, Soomaalidii badi waxaa loo soo qaxay reer galbeedka, Yurub, Maraykanka, Australia lasoo wada aaday. Caruura meesha ku dhalatay, caruuraa ku weynaatay. Soomaalidii waalidiintii jismigooda wuxuu joogaa reer galbeedka, laakiin qalbigooda wuxuu joogaa iyo dhaqankooda wadankii joogaa. Dabcan caruurtii meesha ku dhashteen, gabaraa ka mid ahayd ay ku dhashay maamadan. Gabadha waa soo weynaatay, waxay rabtay wiil ay gabadha qaraaba yihiin inay ku darto for laba reason. Marka hore, gabadheeda ninoo xoogo ay taqaano, iyo wiilkaas ay qaraabada yihiin inay waddankan keento si wax uu barto ama aaga shaqaysto, jaanisan uu u helo. Hooyadii maalin maalmaha ka mid ah gabadhii usoo bandhigtay. Gabadhi xoogo waa ka warwareegtay. Hooyadii way ku celcelisay, waa ku celcelisay. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, ninkaas misnaqa baroobayaa, isbarta." Gabadhii iyo wiilkii waa isbarteen, si fiicanay u wada joogeen, waa isa fahmeen. Almuhim, wiilka wuxuu ahaa, maasha Allah, wiil oo qatar afmiinshaar u ahay. Gabadhii wuu kasbaday qalbigeeda. Gabadhii waa ogolaatay, waa lagu nikaaxay. Gabadhii ninkii way keentay 2 sano kadib, waddankay keentay.
Waa dabcan waa aqal galeen oo xoogoha la joogay. Gabadhii hal cunugay dhashay. Xoogoo markii la joogay marka waxaa bilowday xoogoo khilaafaa bilowday oo wiilkii iyo gabadhii cusbaa isjeclaa, wiilkii iyo gabadhii aad isu xiiseynayay, waxay bilaabeen marka xoogoo in laiskhilaafo. Khilaafkoodiini bannaankuu soo baxay. Wiilkii marka iyo gabadhi khilaafku markuu bato, wax ugu weyn oo ku bilowday waxaa waaye tan koobaad guriga. Ninkan waa nin dibadda kusoo koray, Soomaaliya ka imaaday iyo waddamadana ka imaaday. Dabcan dhaqanku maskaxdiis ku jirto waa dhaqan la yaqaano. Gabadhan waddankaanay ku kortay, dhaqanka maskaxda ku jirto dhaqan kale waaye. Saas iyadoo tahay, wiilka wuu shaqaynaa, gabadhana wuu shaqaynay. Ninka markuu yimaado guriga wuxuu rabaa inuu dhaho: "Gabari, aw cuntadii, aw quraacdii, aw qadii, aw qacshadii?" Ninka xaq muu leeyahay? Haa, xaq uu leeyahay hadduu tiisa ka soo baxo. Dabcan ninka haddii naagta shaqaynayso oo sidaadoo kale u shaqaynayso, sidee rabtaa inay 8 saac soo shaqayso, adina 8 saaca soo shaqaysid, markay kuu soo noqotane aa cunto diyaar u heshid? Ma anfacayso. Haddaa rabta naagtaada inay naag kuu noqoto, guriga kuu hagaajiso, adiga raganimadaa samayso, bannaan ka soo shaqay. Almuhim, ninkii wuxuu rabaa naagtiisan inay shaqayso, lacaguu rabaa inuu aruursado, wuxuuna rabaa naagtiina sidii dumarkii laga heli jiray waddanka joogay oo kale inuu ka helo. Almuhim, khilaafkaas xoogoo waa socday. Step two galay haddana. Step two oo ah ninkii xooga bannaanku kusoo dhafraa, guriga ma imaanayo, waa soo dhafraa, waa imaana asoo daalan uu imaanaa, khalaas waaye, leena guriga wax wuu ka waayey, bannaankiisuu kusoo dhafraa. Ayib, buuqaas haddana waa socday. Step three la gaaray oo ugu daran. Marka qolka sariirta, markuu qolka jiifka sariirta markuu soo garo, naagta waa ka mashquulsan yahay, social media ku mashquulsan yahay, telefoon iyo alaabahaasuu ku mashquulsan yahay. Gabadhii marka waxay tiri: "Hey, listen, si fiican ii dhegeyso, enough is enough. Buuqi koowaad waa kugu dulqaatay, bannaankii aa kusoo dhafraysa waa kugu dulqaatay. Tan saddexaad, sariirteyda, qolkayga jiifka sariirteyda inaad qof kale la sheekaysad oo la qusushid, anigana afka ay koostid, ma aqbalaay taas. Ee niyaho saa ma anfacayse, isbeddel, aan si fiican u wada hadalno." Ninkii hadalkuu soo gaabay, wuxuu ku yidhi: "Si fiican ii dhegeyso, this is my life, nolosheeda waaye, anaa xor u ah, iimana sheegaysa waxaan samaynayo. Laba option aa haysatahay noloshaan, haddaysan ma ku noolaan kartaa? Haddaysan ku cajibin soo maahan, hadda ii sheeg, meeshaanaan kugu furaa." Gabadhii hadalkaas wuxuu ku noqday saaciqa, maysan sugaynin mana filanaynin bihaadihi suhuula waa ku furaadaas. Calaqal buuq iyo isjiijiid iyo waxaasay sugaysay, laakiin maya. Noloshaa ma ku cajibisay? Saan ku socdo aniga oo hadda aan ku socdo kuna socon doono. Haddaysan ku cajibinin ii sheeg, madaxaagaan ku siina, buuq iyo madax xanuun ma u baahnin. Gabadhii waxay tiri: "Yah, that easy?" Markaasuu yidhi: "Saas waaye, haddaysan ku cajibin sheeg." Gabadhii waa si kale la noqotay noloshii, waa qoraxdii maalintii la madoobaatay, waa ninkii nafteeda siisay. Almuhim, waagiyaa bariyey, waxay samaysay garaweysay, hooyadeed may wacdaa, dad kale may wacdaa? Dabcanna waalidkeeda hadday wacdo waxay ka baqdeen buuq uu kusii bato. Daday soo raadsatay. Marka way soo wacdeen, arrintii ii sheegtay. Waxaan dhahay: "Okay, maqal, la hadal ninka, la hadal, maraa wada joogtaan ii sheeg, anigaa la hadlaayo." Waa yimid, waa yahi uu tiri. Markuu yimid waa la hadlay ninka, waa caqli celiyey. Wuxuu yidhi: "Sheekh, dhegeyso, waa mahadsanta horta marka hore waqtigaaga, laakiin ani hadalkayga waa cadiyay, jiijiid ma kasaayey, noloshayda waaye, saan haddaysan rabin ha sheegta, ha baxdo." Waxaan dhahay: "Waayahay, ma gabadha ma waa rabta, waa xor, xoraa tahay, runtaa waaye, laakiin isnaa bihada suul, gabadha waa ku jecesha, haddaysan ku rabin mar hore kaa dalba lahayd, ee gurigaaga maxaa u burburinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Sheekh, waa hadal hadal ma jirto, marka aniga waxaan u baahanahay naag lugaha ii dhaqdo, buuq buuqna ma rabin, gabadhan waxaas diyaar uma ahan, waxaan rabaa naag dhaqanka taqaano." Waxaan ku dhahay: "Gabadhan saan inay ahayd sooma ogeyn adiga, soo kuma aroosin?" "Haadii waa ku aroosay." "Okay, hadda maxaa jira?" Khalaas dee waa marka waxaan niyo dhegeyso. Marka ark suu hadlayo, waxaan dhahay: "Maqal, runta sheeg, gabadhan marka hore ma maslaxa guur ma usoo gashay mise inaad dibadda ku timaadido, sharci kooshido ku shaqaysta u dalagashay? Labadaba isku darsan kartaa," ayuu dhahay. "Noloshan haddaysan ku noolaanaynin," uu dhahay, "aniga xoran ahay, buuq buuq badan ma rabi." Almuhim, ninkii waa la hadlay oo meel kastaan wax ka tusay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u baahanahay naag lugaha ii dhaqdo, maan wax kalo ma rabi." Walaalow, naagtaada inay lugaha ku dhaqdo ceeb ma ahan, waa ninkeedaa tahay, intaas ka badana isku leedihiin, laakiin adina xuquuqdeeda sii. Iida gabar waayo, anaa la hadlaa, gurigeeda ha joogto, adigan waxaa waaye baqadaada qabso, shaqadaada qabso. Waayo yar la hadal disa samaynaysa. Gabadhii aan la hadlay, waxaan dhahay: "Maqal, nolosha waxaa waaye qof walba mas'uuliyaa saaran.
Intaas I'm ready, tiri, diyaaraan ahay. Hadduu saas rabo uu shaqada bannaanka qabanayo, qof wax bartaan ahay, inaan gurigayga joogo diyaaraan u ahay. Hay, ninkaan la hadlay oo biilkiyaa bixinah uu dhahay. Marka nin waxaana meel kale ma wax kaaga cad yihiin mise runaa sheegaysaa? Wuxuu yidhi, walaalow, been kuuma sheegaaye, gabadhaan in ma isfahmaynabo, intaan soo dulqaadan kara waa soo dulqaatay. Gabadhaan waxay rabtaa isku dhaqamanihi, ilmi ilma camal u dhaqmaysaa, anna waxaan rabaa qof oo dumar baan u baahanahay. Su-aal kalaan weydiiyey, waayahay, goormaa ogaatay gabadha inay si ilmi ilma camal u dhaqmayso? Markaan la sheekaysanay baa ogaayuu dhahay. Okay, haddaa saas ogaatay, maxaa usoo gashayaan dhahay. Hadduu hadda idhihi lahaa waa cudurdaari lahaa, laakiin markaan la sheekaysanayaa ogaay. Oo hadday saas tahay, maxaa usoo gashay oo gabadha usoo lugoysay, gabarnimadeeda aga qaadatay oo saan ugu samaysay? Sheekh wuxuu yidhi, wadaadada reer galbeedka maa noqoto dumarka la jiro. Hadalka waa kuu soo gaabiyey. Gabadha haddaysan noloshaan rabin, Ilaahay afar uu ii baneeyey, haddaysan noloshaan rabin ha iska baxdo, haddii kalena kala aroosa aniga. Ninka waxaan ku dhahay markaa, almuhim waa nin go'aan soo gaarayaa tahay. Wadaadadana reer galbeed iyo reer bari ma kala lahan, diintana waa hal waaye. Sometimes wadaadada dhib waxay ku qabaan markuu xoogoo ninka runta u sheego, waxaa lagu leeyahay naagaha la jirtaa. Naagihii markay runta u sheegaan, waxay nimankaa la jirtaa. Runtaan kuu sheegaa, gabadhan hadayicin isheeda, haddii kale way kaa soo baxaysaa. Almuhim, gabadhii waxaan dhahay, walaalay, sabar, ninkaagan u caqli celi una ducooy. Intaasaan dhahay, inta kale uma dhihi, intaasaan ugu soo gaabiyey. Almuhim, gabadhii ninkii xoogo weyla joogtay, weyla joogtay. Mar kale haddana ila soo xiriirtay, waxay tiri, sheekhow, ninkii naag kalan guursanaa wuu yiri, u fasax, waa u daayay. Naagta kale uu guursaday, anigiina ima rabo. Naagta kale uu guursadayna wuu furay. Ma garanayo waxaan sameeyo ee maxaa xal ah? Waxaan ku dhahay, kulley aniga qof weynaa tahay, ani waxaan ku dhihi lahaa haddaa ninkaaga jeceshihid u ducooy, waanine. Gabadhii almuhim ninkii haddana way la hadashay, waa waanisay. Ninkii marka wuxuu yidhi, walaali, maba iskeeni karnaba, adigoo raalli ah waa ku furaa, bishard meherkaaga ka tanaasul. Waa isoo wacay, sheekhu, meherka ma laga tanaasulka? Ninkii i dhiib. Ninkii nambarkiis ka qaat, waa loo aniga waxaana Ilaahay ka baq, way ku keentay inta axsaan lagu sameeyey fiiri. Marka wuxuu yidhi waxaas aniga, wuxuu yidhi waa meherka haddii ka tanaasulayso waa furaa, haddii kalena faraha iga qaado. Gabadhii aan la hadlay, aanan wanay meherkaas dhan ma rabeyta, madaxayga la hadlaysay saasta. Gabadhi sidii ayuu ku furay, sidii ayuuna ninkii ku tegay. Adiga shakhsiyan ahaan labadan qofood kee kula qaldan, ninka mise gabarta? Qisadan waa qiso xanuun badan, dhammaad xanuun badanna leh, laakiin faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaa idin laga rabaa soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, dadka isguursanayo, wiilka iyo gabadha, waxaa fiican inay dad isku dhaqan yihiin, dad isfahmi karo. Haddaan si kale u dhigo, sii fududeeyo, wiilkan hadduu ku dhashtay mathalan dowladda reer galbeedkoo kale uu ku dhashtay, gabadhana waxay ku dhalatay dowladaha Carabtay ku dhalatay ama dowladda Afrika mid ka mid ay ku dhalatay, waxaa jira meeshan xoogo gaabaa jiro. Haddaan si kale u dhigno, gabadhaa ku dhalatay reer galbeed ku dhalatay, wiilkana wuxuu ku dhashtay wadamada Carabta ama Soomaaliya ama eriyadaasuu ku dhashtay. Dadka isku dhaqan ma noqonayeen. Ceeb miya labadaas inay isguursadaan? Maya. Xaraam miya inay isguursadaan? Maya. Ma isfahmi karaan? Haa. Laakiin waxaa loo baahan yahay marka hore waxyaalo badan in la fiiriyo. Guurka ma ahan xalaal waa iyo xaraam waa, ma ahan. Guurka waxaa la rabaa in la fiiriyo labadan qofood ma isfahmi karaan mise ma isfahmi karaan. Waxaa kaloo la mid ah mathalan wiilka wuxuu guursanaa gabar ajnabiga guursanaa, isma keenayeen, isku dhaqan maaha. Gabadhi wiil ajnabiga guursanaysa, haddaa la hadashidoo ka wanas, wuxuu ku leedahay, cunsuri maa tahay adiga, ajaanibta maxaa u nacban tahay? War maslaxadaadan kuu sheegaya maaha, ajnabi naceeb ma ahan. Dadka waxaa fiican guur waa waxaan su-aal isweydii intaadan guursanin, adigoona hooyada ee aabbaha midna aan ku raaligelinaynin. Waxaa fiirisaa qofkan aan guursanayo 30 sano ama 40-ka sano soo socda ama 50-ka sano soo socda nafteyda ma ku aamini karaa? Gabar haddaa tahay, ninkaan aad guursanaysid maanta naftaada ma ku aamini kartaa? Nin haddaa tahay, gabadhan aad guursanaysid ma ku aamini kartaa? Naagtan next 50 years ma ku aamini kartaa? Isku dhaqan tihiin, misfahmi kartaan? Faa'iidada labaad waalidiintii ku socotaa. Waalidiinta sharafta le, waa ogahay cunugaaga annaga waa naga wada jeceshahay, gabadhaada annaga waa naga wada jeceshahay. Waxaa u raadinaysaa waxaa maslaxa waaye. Waalidka wuxuu le gabadhaas hiblo abtigaa dhalay, adeerkaa dhalay, guurso, inta keen. Yaa maama, ma isfahmayiin ninkan, isma fahmayin, kadaa gabadhuu raba asiga ha keesto. Kala tali. Markaas waxaa ku tirahay, gabadhan ma fiicno because akhlaaq iyo diin ma lahan. Gabadhan ma fiicno because saas iyo saas waa. Adiga u sheeg.
Wiilkaaga hadduu gabar kuu keesto, gabadhaada haddii nin uu soo doonto, hadhihi may. Fiiri, adiga waxaa loo baahan yahay adiga inaad ka waanisid, ka fiirisid, laakiin ha ku qasbin. Xaq waxaa u leedahay inaad usoo propose garaysid gabadha, inaad nin u keentid. Xaqa u leedahay ninkan ka waran, iyada go'aanka gaart, laakiin ha ku riixin oo ha ku qasbin. Wiilkaaga gabar u keen, asiga optionka sii, laakiin ha ku qasbin. Waxaa tiri may, tan waaye, saan waaye, saan waaye. Dhinaca wanaaga tus, kadib asiga u daa ama iyada u daa khiyaarkeeda. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotahay. Nimanka, haddaa rabtid xaaskaaga inay guriga kuu joogto, waxaa rabtid ay kuu samayso, adigana raganimadii lagaa rabay samey. Oo maxaa ah? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku amray: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض iyo وبما أنفقوا. Naagtaada hadday shaqayso, biilka ay bixinayso, qawaamada nuskeeda waa dhacday. Hadhow hadhihin anaan nin ragoo shaarbaha qabsanin meeshaan. Haddaa rabtid naagtaada inay naag kuu noqoto, guriga kuu joogto, adigana raganimadaada sameey oo hooshii laguu diro, gurigaaga biilkiisa from A to Z adiga mas'uul ka noqo, gabadhaada biilkeeda adiga mas'uul ka noqo, waxay u baahata sii. Shaqo markaas ma aadi kartid dheh oo guriga joog, anaa raganimadeeda bannaan kusoo qabsanaya, adigana shaqada gurigaa ka adkaa. Taasna waa tan saxda eh. Siduu Ilaahay noo abuuray waa saas: ninka shaqada bannaanka, gabadhana boqorad inay gurigeeda ka noqoto. Faa'iidada afaraad gabdhahay ku socotaa. Fiiri walaal, ninkaaga shaqada bannaanka asaa mas'uulka ah. Haddaa shaqada bannaanka la qiibsatid, uu tan gudaha ku amro, adaa isu keentay dhibkaas. Marka hore waxaa ku tirahay: maqal, aniga gabaraan ahay, shaqadayda guriga waaye. Haddaa laakiin baxdidoo bannaanka soo shaqaystan, guriga waa dayacaysaa, lacagtaa kusoo shaqaynaysa. Marka shaqaalo ku qabo, because adigaa bannaanka u baxday soo shaqaynaysid. Gurigaaga haddii kale wuxuu ahaana buuquu noqona, ilmahaagana hooyo la'aana ku dhacaysa. Taas macnaheeda maan gabadha inay shaqayso inay xaraam tahay. Gabadha macalimad way noqon kartaa, laakiin ha shaqayso waqtiguu ninkeeda u baahneen, waqti gaaban ha soo shaqayso. Laakiin 10 saac haddii warehouse ka soo shaqayso, soo xamaashid, adigoo jajabsan inaa imaatid, adigaa u baahan qof kuu shaqeeya, qof kale ma u shaqayn kartid. Taasna dhibaa u imaanaya, dhibkaasna waxaa u dambeynaya gurigaaga inuu burburo. Faa'iidada shanaad, social mediaha dhibaato weyn uu keenay, guryo badanna wuu burburiyey. Khayr Allah idin siiye, telefoonkan ama social mediaha isticmaal ceeb ma ahan. Haddaba saan soo isticmaaloynaa, inaa isticmaashid ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb mataqaana inuu adiga ku isticmaalo. Farq waaye inaa adiga isticmaashid, waqtigaa adiga rabtid isticmaashid, sidaa adiga rabtid u isticmaashid, iyo inuu asiga ku isticmaalo oo waqtigaaga dhan aa siisa, kan ka bax, kan ka bax, kan ka bax, kan ka bax dhihi sidoo kale. Laakiin adiga isticmaal isnahar ceeb, muxaadara ka dhagaysa ceeb maahan. Markaa faamilkaaga joogtay dhinac iska dhig, waqti samaysta. Khayr Allah idin siiyo, ninkii naagtiisa waqti ha samaystaan, ha ku wada hadlaan, ha la wada joogo guriga. Laakiin 24/7 social media korsaarnaana dhibkeeduu keenay, guryo badanna wuu burburiyey, intuu burburin doonane Ilaaha og. Faa'iidada lixaad nimankii haddana ku socotahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu baneeyey halka badan inaad guursatid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala shuruuduu ku xiray, istitaacuu ku xiray, awood jismiyan inaa leedahay iyo awood dhaqaale inaa leedahay. Taas mid waaye. Tan kalo, gabar ixsaan kuu soo samaysay oo dhibkaala soo baxday, gabar kale ha la simin. Runtaan kula hadla. Gabar markaa arday ahaan jirtay oo iskuulka markaa dhigan jirtay oo wax u baahneed ku garab taagneed, maanta markaa xoolo soo yeelatay inaa kor isu soo taagtid ha samaynin. Si kastay kugu adkaato, mar kasta waxaa tidhaha: fadliyaa igu leedahay, ixsaankaana ii samaysay, mana iloobaaye. Qalbigeeda dareensii inaadan ixsaankeeda iloobin. Laakiin markaa dantaada gaartay oo waxaa rabtid samaysay, inaad ku jazaartid oo si xun ulaash, labada waa kala tagi kartaa, laakiin si wanaagsanaa loo kala tagaa ee ha dulminin, dulmiga wuu xun yahay. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, tobanaad idinkaan idin daynaa. Inta kale waa sii wadi lahay, laakiin intiinaba rabay inaan soo gudbo. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisaan idin jeclaa, ha laga faa'iidaysto qisada. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin xaaskiisa u diray tahriib, yidhi: orod bax, tahriib gal, sharci soo qaado, xagga nagu soo biil, kadibna na kaxeeyo, meeshaasna geey. Haddaba ninkaas xaaskiisa u dirsaday tahriibka u dirsaday, maxaa ku dhici doono noloshoodane?
Halkay ku dambayn doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalay dartiis jecel meel waddanka ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay qiso waaqic ah ku dhacday faamil Soomaaliyeed. Waxaa jiri jiray dabcan faamil nin iyo xaaskiisa waddankii isaga noolaayeen si dadka badi u nool yihiin. Alxamdulilah, waa la shaqaysanaya, waa la cunaya, waa la cabaya, waa la deganaayay. Laakiin xoogoo tamacaa galay, ibni aadan tamac kama dhammaado. Marka waxaa la yidhi tahriib inaan galno waa Yurub iyo meelahaas in la aado, meesha la aada Yurub, Maraykanka ama Australia, meelahan tartiib tahriibka loo aaday in la aado. Ayib, waa la fikiray see la aadaa, waa la fiiriyey, waxaa fududay naagta inay tahriib gasho. Marka ninkii marka wuxuu ku yidhi, "Heblo, tahriib diyaar muu tahay?" Gabadhii waxay tiri, "Khalaas, waa tahriiba insha Allah tacaala, laakiin lacagtii lagu tahriibi lahay keen." Ninka almuhim wuxuu soo deensaday iyo wuxuu soo aruuriyey iyo wuxuu ka dhigay, wuxuu wax lahaay uu gado, guryo ama dukaamo ama dhul uu lahaay uu gado. Almuhim lacag uu soo aruuriyey xoogoo ku dhow ilaa $10,000. Almuhim gabadhii tahriibaa lasoo saaray, waa soo baxday. Si u soo socotay 3 bilood ay waddada kusoo jirtay, 3 bilood ay tahriib kusoo jirtay. Almuhim 3 bilood kadib meeshay u socotay meel ka miday soo gashay, 2 bil kale ku qaaday. 5 bil markii u dhammaatay gabadhii waa la aqbalay, qaxootinimaa loo aqbalay, wax kale maaha, qaxootinimaa loo aqbalay. 4 sanay meesha ku jirtay, sharcigay sugaysa iida la siiyo. 4 sano sharcigay sugay, sharciga markii la siiyey kadib waxay bilaabatay marka inay tiraaho, "Nin iyo ilma iga maqan, halii keeno." Tayiba, 4 sano kadib sharciga ilmihii wixii markii xariisay, 2 sanay sugaysay, bam, rejectaa lagu soo qabtay, maca salaama lagu dhama jirto. Haddana waa appeal ay qaadatay, mar kale xaraysay, hal san iyo baray qaadatay, haddana rejectaa lasoo siiyey mar labaad. Ninkiina xaggaas uu joogo, wuu cabaadooya, waa war hebloy, maxaa kugu dhacay? Ma aaway wixii biilkii aaway? Iidan waxay leedahay, "Niyo aniga waxa qaatayba igu filneen, halkeenkaa soo biila, gabdhaha facaaga saanay sameeyaan, dadka saanay sameeyaan." Ninka wuxuu bilaabay marka xoogoo qayluu bilaabay. Gabadhaana 4 sano qaxootinimo, 2 sano iyo hal sano iyo bar kale, 7 sano iyo baray sugaysaa. 7 sano iyo bar gabadhii markii u gaartay, ninkana meesha qaylo uu ka haayo. Dabcan gabdho waaye, waa la sheekaysanaa, asxaabaa la helay, war heblow iyo heblow. Waxay aragtay group iyada kaligeed ma ahane oo nimankooda xagkooda jira. Maxaa war, maxaa xal? Ma garanayo, ani waa lii diiday, ani waa lii soo wadaay. Tii loo diiday waxay tiri, "Wallahi ani markii lii diiday waan isku wareeray, ninka oo i wareeray biilkeeni dhahaayay, ifuraan dhahay, nin kale meeshaan iska guursanahay, wuu i diiday, marka waa iska fasakhay." Gabadhii marka waxyaalihii maskaxdeeda galgalay. Ninkii waca soo waca adiga xoogo, marka hore way ka xishootay. Ninkii wuu qayqayliyey. Markuu qayl wuxuu tiri, "Niyo maqal, 7 sano iyo baraan kala maqannahay, plus 5 sano, 5 bilood kale xagga, 8 sano inaad ismaarkin, buuqaan leehaysa. Niyo buuqa badan iga daa, anaa wareersan, teedii haystay, buuqa badan iga daa. Maxaa waa qaylmaa, wax kale ma taqaanid miya? Dad si fiicana lala hadlaa." Ninkii xoogo marka iyadana furka ku tuuratay. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Haa, Yurubaa aadi, waa isbedeshi miyaa? Saanaa samaysi miyaa? Dadka oo reer galbeedka aad waa la sheegay saanay noqdaan." Waxay tiri, "Qaylad baan iga dhaafnayo, biila kuma hayaan kuu soo diro, mana lagu keenayo, iska kii fur." Asna wuxuu yidhi, "Wallaahi fur ah, haa, wallaahi inaan ku furaynin." Niyo u fur. Waxay tiri, "Naagahay ninaan rabaa, iska kii fur, adi naag iska aroos, anna iska kii fur." Ninkii waa xanaaqiiba, "Wallahi inaan ku furaynin, carwaa kaase." Buuq waxaa bilowday marka, dagaalaa bilowday, isjijiid. Naagtana waxay leedahay, "Rajo maleydaan kugu keeno." Ninkan wuxuu leeyahay, "Ilaa wa ilaa inay i keentid waaya, haddii ka weliga saana ahaanaysa, anna kuma furaayo." Gabadhii dabcan waxay raadsatay markuu ninka saas ku yidhi, sheekhii raadsatay. Waxay tiri, "Arrinta dhibkaan aan haysta maxaan sameeyaa?" Dabcan waxaa la yidhi, "Ma garanayo, waxaan kuu qaban karna ma naqaano." Almuhim dadkii raadsatay ee soo heshay waxaa ka mid ah marka aniga ahay qof kale kusoo xiray, yiri qofkaasaa laga yaaba inuu ku caawiyo. Markaan sheekada wareystay, arrintaas ii sheegtay, waxaan ku dhaha, "Maqal, xal fiicanaan kuu hayaa oo arrintan ay kugu dhammaanayso. Maxaa waaye?" Waxaan ku dhahay, "Boorsadaada qaado, ninkaaga ilmahaaga u noqo. That's the best solution." Sheekh, waxay tiri, 8 sano baan ka maqanay ninkan, waxaan tahriibkaas u soo maray, waddada waa ku dhima lahay, dhibaatadii isoo gaartay ilaahunbaa og, maraan baahi u dhima lahaa, maraa dhibaato lii gaarsiin lahaa, dhibkaas dhan waxaan usoo noqday anoo sharci haysan ma noqonay. Sharciga maxaa kaaga dhiman? Waxay tiri, "Wallahi sharciga anna waa igu adkeeyeen, maadaama arrintii igu noo noqotay, ma garanaya 2 sano kale mise 3 sano kale mise 5 sano inay igu qaataa laga yaabaa." Dayib, su-aalaan ku weydiinahan ku dhahay, 5 sano kale inaa nin la'aan ahaata diyaar ma u tahay? Mayay tiri, ninaan rabay, haddii kale waxaa waaye aniga ma joogi kara intaan ka badan.
Okay, waay arrintaas mana samayn kari. Ma Soomaaliyana kuma noqon kartid? May, kuma noqon kari. Asigana ma keeni kartid? May, ma keeni kari. Nin la'aanna ma ahaan kartid? Maya. Hee, maxaa sameynayaan ku dhah? Marka haddii saas tahay, xalaa loo baahan yahay. Xalka waxay ninkaan iska fasakho, ninka nambarkiisa isii. Ninkaa la hadlay, waxaana niyo maqal, gabadhaas meeshaasay kaa joogtahay, adina dembi ha gelin, iyadana dembi ha gelinin, ilmahaaga hayso, naag iska aroos, iyadan madaxeeda iska sii, nin ha iska aroosto. Wuxuu igu yidhi taas ma dhacaysay sheekhow, naagta haddaa rabtid inaad adiga aroostid ii sheeg, laakiin arrintaas ma jirto, ma samaynaye, mana furaaye. Naagtaa marka hore anaa diray, lacagaan ku diray, saanaan samey, markaasuu ii furfurtay. Waxaan ku dhahay walaalow maqal, qaladka iyada ma lahan. Ani haddaan maanta qaadi ahaa lahay, qaladka iyada ma laha, adaa iska leh. Adigaa naagtaada tahriib u dirsatay, raganimadee haysataa ayaan ku dhahay. Naagtaada adiga inaad tahriib u dirtid, niman ay la tahriibto, waddadaas ay marto, ايش من رجولة عندك? Maxaa waaye? Gabar waa gabdhaha inay tahriibaan waa qalad, mid lamaba qabo kale ama wax dhibaata ku qaliftay, laakiin naagtaada adiga ilmahaaga hooyadood inaad tidhaahid orod bax, tahriib noo soo gol, na soo bil, adiga ikhtiyaarkaada iyada kugu qasabtay haa inaad adiga dirtid oo lacagtii ku bixisa adiga aa keentid, haddana aa qayqaylaysid, ma anficayso walaalow. Dhibka adaa samaysay, khayr Allaha ku siiya. Hadda wixii dhacay waa dhacayne, laguma gadaal looma noqonayo. Gabadhaas madaxeeda iska siiyey, adigane naag iska aroos, kiiskana meesha ku xir. Dabcan ninkii taladii wuu diiday oo wuxuu ugu yidhi waxaas lagama yaabo, naagta naagteyda waaye, ha soo noqoto, haddii kale soo maahan waa shaada meeshay joogaysaa, mana furaay. Gabadhii aan wacay, waxaan ku dhowlaalay maqal, mustaqbalka iska qaadin, waxaan kula tali lahaa inaad ku noqotid wadankii aad ku noqotid, ninkaagana aadid. Xalka ani kuuma haayo, fasakhaadna kuuma samayn kari, xal kalena kuuma haayo. Sidii aan ku kala tagnay. Xoogoo kadib, adiga bilooyin ama sano kadib, gabadhiyaa ila soo xiriirtay. Waxay tiri sheekhow, nin kalaan isguursanay, waana kala tagnay. Oo kii hore maxaa ku xallisay? Kii hore waxay tiri waa iska fasakhay, wuxuu dalbaday lacaguu dalbaday, lacag haddaan ku furaayo wuxuu yidhi lacag isii. Ninkaan isguursanayne ayaan lacagta ka qaaday, lacagtaan ka qaaday aan u diray, sidii ayaa liigu furay. Gabadhii qisadeedana waa taase, waddankii ka soo tagtay, ninkeedii ka soo tagtay, waa la soo dirsaday. Actually guriga siduu ku burburay, guri kala meesha nin kale meesha ku guursatay, asigiina wuu shaqayn waayey. Marka kii horan waa burburay, kii dambena wuu burburay. Haddaba su-aasha meesha taal waxay tahay, qaladka halkuu ka socdaa? Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ujeedaan qisadan waa qiso xanuun badan waaye. Welicaada meelo qaarkoodaan ka tagay, kasna aga tegay. Inta ugu muhiimsan marka meeshaas waaye. Qisadan cibraa ku sugan iyo faa'iido. Qaar ka mid ahaan sheegay, inta kalena waxaa idinka rabaa in idinka soo qortaan. Ugu horreyso, labadan qofood yaa kula qaldan? Ma ninkaa qaldan? Muxuu ku qaldan yahay? Xaaska inuu soo diray mise furitaanka inuu diiday? Ma gabadhaa qaldan, bixitaankay soo baxday, mise furitaankay dalbatay, mise ninka kale ay lacagta ka qaaday? Maxay ku qaldan tahay? Ra'yiga ay kasoo dhiiba, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada koowaadaan ka qaadanaynaa, waddan markuu burburo, dowlad la'aanna ay dhacdo, dadkiisana saasuu u burburaa. Akhlaaq ahaanuu u burburaa, diin ahaanuu u burburaa, dhaqaale ahaanuu u burburaa, maxaa la dhahay, dhaqan ahaanuu u burburaa, wax walba waa burburaa. Maxaa dhacay? Wixii isku haayay ayaa burburtay. Waddanka Soomaaliya almost hadda 30 sano dowlad la'aan waaya, shacbigii waa kala firdhismeen. Ninaan xasuustaa maalin Yemen markaan joogo, wuxuu yiri Soomaalida waxay noqdeen, uu yiri, زي الأحجار الصغيرة، كلما ترفع حجر كبير تحت أحجار صغيرة. Waxayna Soomaali dhagax yar yar oo kale, dhagax weyn markaa kor u qaada, hoostiis waxaa ka arkaysaa dhagax yar yaraa ku jiro dhah. Soomaalida saas waaye, meel kasta aadid, Yemen oo Yemen ah tuulooyinkooda qaar ka mid ahay joogaan, Sacuudiga tuulooyinkii geel raacaan, dumarkii sidoo kale meel kastay ka shaqeeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankaa noo soo hagaajiyo, dowlad fiicanna Allah noo keeno. Faa'iidada labaad, iimaan darrada dhibkaasay leedahay. Ninkan iyo naagtan way iska noolaayeen, alxamdulillah, si malaayiintu nool yihiin u noolaayeen, laakiin iimaan darro dhibkaasuu keenaa. Waxaa waaye wax badanuusan haysanuu dalbada, wuxuu haayay waayey. Qaladka 100% aa ninkaan saaraa, meeshaan ku saara shakhsiyan, laana asigaa asaa qawaamada loo dhiibay. Haddaadan naagtaada biilan karin, aa wax samayn karin, madaxeeda si macsalaama dheh. Laakiin aa iida tahriib usoo dirtid, runtii ninkii saa sameeyey agtee nin rag ma aha ninkaas. Naagta adiga qabtay Inay niman kale tahriib la soo gasho, meeshii u socota aadan garanaynin, wax ku dhici doono aadan garanaynin. Yaa cam, dadka culummada wax gabadh haddii xaj aadaysaa maxram la'aan loo diiday inay baxda, xaj rukni arkaan islaami gudinaysa aa la diiday maxram la'aan inay baxda, markaasaa naagtaada tahriib u diraysaa. Yaa rajul, ittaqi illaah. Faa'iidada saddexaad nimankay ku socotaa. Naagtaada haddaa soo dirsatid oo bannaankaad soo dirtid, soo maahan, biilna ha ka sugin, inaa wada joogtaana ha ka sugin. Biilna kuuma soo dirayso, maalmaha kuwada kuu soo diraysaa. Haddaa fur weysana xoogay iska kaa furaysaa, iyadana dembiyaa gelinaysaa, adigana dembiyaa gelinaysaa. Intaan aragnay maa laa yuxsaa walaa yucad waay. Gabarta markay bannaanka soo baxday shahway leedahay, dareenay leedahay, ninay rabtaay, adigana xaggaa joogtaa, iyadana meeshanay joogtaa. Soo noqo hadda adaa soo dirsatay, ma kuu soo noqonayso. Marka nimanka waxaa rabaa inaan dhaho, marka hore naagtaada ha soo dirsanin. Haddaa soo dirsatidna ha ka daba qaylinino, nin rag noqo. Haddii ifur ku tiraha iska fur, haddii kale marka hore naagtaada hayso, raganimadaada yeelo, gurigaa ku hayso, soo shaqayso. Bilaash qawaamada laguguma dhiibin. Mise waxaa qawaamada markii wax la amraayo waaye, ma laakiin markii kalena waxaa waaye lacag la raba, waa qof qawaame lama yaqaana miya. Faa'iidada afraad gabdhahay ku socotahay. Walaalay, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkii ahaa rukniga ka mida arkaanta islaamka uu kaa qaaday, haddaana maxram haysanin, caqligaaga sidee ku keentay inaad tahriib gashid? Niman aad tahriib la gashay aadan garanaynin, baddaas aad jeexdid. Dumar adduunka tahriibo Soomaali ahayn ma jiro, ma aqaani maxaa ku kalifay. Aaway gabarnimadaadii? Aaway sharaftaadii? Aaway sumcaddaadii? Aaway intaa badda lagugu jiijiidi lahaay, nin ooda oo kaa hooseeyo ku dhibi lahaay ama ku canaadsan lahaay? Aaway? Iska dhaaf sharaftaada, ilaasha walaalay. Risqigan Ilaaha haayo, sharcigan baasaboorku qabriga ma kula galaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq walaalay. Gurigaaga joog, ninkaaga joog. Xataa hadduu bax ku dhah, ma baxaay dhah, in gabar muslimada ahay, adaa i qabta, da i qabin karna madaxayga isii dheh, laakiin tahriib ha gelin. Khayr Allah ku siiya. Faa'iidada shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiya, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah. Waxaa jirtay gabar sodohdeeda nacday, iska dhex aragtay. Haddaba gabadhaas sodohdeeda maxay ku samayn doontaa? Wiilkeeda may ku diri doontaa oo iyada ninkeeda ah? Guriga may ka racdayn doontaa? May la dagaalami doontaa? May dili doontaayoo sun may siin doontaa? Mise way la heshiin doontaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jirtay hooyo wiil soo korsatay, hal wiil keliya ka lahayd, wiilkaasna agoonu ahaa. Markuu soo weynaaday gabaray u raadisay, gabadhiiu guursaday. Dabcan hooyada maadaama wiilka keligeed ay leedahay, waxay jeclaysat marka inay la degto. Wiilkii iyo hooyadiisa iyo naagtiisa hal meelay wada deganaayeen. Dabcan hooyada qol iska deganeed, wiilkii xaaskiisana laba qol iyo barsi isku dheganay deganaayeen. Almuhim, sidii loo wada joogay, gabadhii hooyadan way iska dhex aragtay. Waxay u malaysaa hooyadan ay u qaadatay nolosheeda inay soo dhexgelayso, inaysan raaxo ka haysanin, aysan gurigeeda ku raaxaysan karin, ninkeeda say rabto inuu ula hadli karin. Maamada markaas inay ilfuur noqotay meeshay dhex fadhiso, businesskooda khaaska inay soo dhexgelayso, wiilkeeda oo gabadha ninkeeda inay mar kasta ay la sheekaysanayso. Almuhim, gabadha waxyaalo badan ay isku dardarsatay. Waxay go'aansatay marka maamadan inay ka takhallusto. Waxay bilowday marka wejiga inay u bedesho, ay tiraaho: "Maamooyinaa tahay, noloshaada waa soo qaadatay, faraha naga qaad, aan raaxaysano." Marka maamadii waxay bilowday marka inay lacanaad wax kastay maamada tiraa maya, hooyadii kana hala sameey, maya, may kana la sameyna, cuntadan hala sameey, may kana la sameyna, kursigan hala soo gado, may kana la sameyna. Wax kastay hooyada sameynayso oppositekeeda inay sameysay ugu talagashay. Almuhim, nolosh sidii kusii socotay, hooyadii iyo gabadhii marka waxaa dhex gashay cadaawo weynaa dhex gashay. Gabadhan way nacday hooyadiina, dabcan waxayna gabadhan wiilkeeda qaba iidan way nacday, labadii waa isnaceen. Gabadhan marka waxay tiri: "Maamada Ilaahay i dhaafsiiyo." Maamadiina waxay leedahay: "Wiilkayga marka hore waa qaldamay, gabadhan inuu guursadmay, gabar fiican uu guursaday ahayd, gabadha dhibka badan oo anigisaan igu samaynayso." Gabadhii marka asxaabay la tashatay, asxaab xunay la tashatay. Waxaa lagu yidhi: "Farmasiga tag, waxaa ka soo qaataa sun ka soo qaad oo maamada sida aga takhallus." Waxaa la lahay sodohaa la dhahay, sodohyaashan waa dhib badan yihiin. Gabadhii waa baxday, farmashii u tagtay, way baqday xumihii ama farmashiyan kuu ogaaday. Almihin, farmashiya xoogoo diris yihiin u tagtay. Waxay ku tiri: "Maqaniyaho."
Waxaan u baahanahay khidman kaa rabaaya, arrinaan rabaa inay ii samayso aan weligii aan kuu hilmaamaynin. Ninka wuxuu yidhi, maxaa waaye? Marka waxay tiri, kaligahaan rabaa inaan kula hadlo, waa arrin sir ah. Waayo yuu dhahay. Wuu yimid, wuxuu yidhi, maqal, sodohdii oo ninkii hooyadiis ah waa i dhibtay, waxaan rabaa inaad isiisid sun oo aan siiyo ay dhimato, aan ka takhalluso. Dhakhtarkii wuu fikir, wuxuu yidhi, okay, maqal, haddaan sunku siiyo oo maanta ama beri dilayso, waxaa laga yaabaa in lagu soo qabto oo lagu yidhaho kale adigaa samaysay, laakiin waxaan ku siinaa sun oo ugu yaraan 3 bilood soconayso, ma la dareemaya, marka tartiib tartiibay jismigeeda u gelaysaa. Adigana ha isciibayna, anigana ha ciibayna. Suntaan maalin walba ka sir biyihii cabaysa oogu dar. Kow. Tan labaad wuxuu yidhi, 3dan bilood waxaan rabaa saan lagaaga shakinin, dagaal iyo buuq iyo khaylaha tusin, lan hadhow hadhow waxaa leeyahay iidii sodoheeda waa isdagaalsan, adaa lagaa bilaaba, adigana waa isheegaysaa, anigaa isheegay, marka kulligan mushkilaan gelina. Qaado lacagteedana, intaas waa qaali waaye, lacagtaas keen, kana qaado, meel sir geli, maalin walba biyaha ugu dar. Laakiin adi waxaan kaa rabaa, ayuu dhahay, in hooyo maamadaas sodohdaasi adiga cilaaqa fiican aad dhex samaysatiin, wixii hore dhan aa hilmaamtid, hooyadaa oo kale ula dhaqantid. Gabadhi waxay tiri, wallahi fikra fiican waaye, 3 bilood waxay igama dhibayso. Waa soo qaadatay biyihii, suntii ugu daraysay, maalin walba meelay gelisay, si u siinaysay u siinaysay. Dabcan waxay ka baqday in laga shakiyana. Hooyadii timi, si fiican ugu qoslaysa, hooye raalli ahaa, wixii hore soo dhacay raalli ahaa, waa ka xumahay. Almuhim, hooyadii waxay bilowday marka inay qalbigeeda ay kasbato, calashan hadhow in la tuhmay diidaysaa. Almuhim, 2 bilood markay socotay, gabadhii sodohdeeda runii u jeclaataybo, leanna sodohdan run waxay way naxday. Marka waxay tiri, maamadan qiimaha badan maba ogi maamadan saa u qiimaha badneed, anaa marka hore si kale is arkay. Way baxday iyadoo farmasiga u tagtay. Waxay tiri, niyahu maqal, ani heblaan ahay, alaabtaasaan kaa qaatay, waana ka xumahay niyahu, sun ay siisay, suntii ayadii waxaan siiyey, sodohdii aan siiyey, haddana waa jeclaa sodohdii, inay iga dhimata ma rabi. Walaalow, wax kasta waa ku siinaa, lacag kasta waa ku siinaa, waxaan rabaa daawo badbaadinaysa suntaas aan siiyo. Dhakhtarki wuxuu ku yidhi, oo maxaa ku bedelay? Waa marka hore heshiisaan, hadda maxaa isu bedeshay? Markaas waxay tiri, maya mayar ka hore niyahu, marka hore anaa qaldanayo, markaan arkay hooyada macaankeeda, markaan arkay, wallahi waa suurtaysa waay, anigaa marka hore ka qaldanay, hadda hooyada hooyadii kale wallahi igula dhaqantahay, ma rabi inay iga dhimato. Markaasuu yidhi, maqal, ani waxaan ku siiyeybo ma ahayn sun, ma ahayn uu dhahay, biyaan ku siiyey oo hadda haddaan cabo xataa waxba iga taraynin. Waxaan kuu siiyeyna waxay ahayd, waxaan ogaay adiga iyo sodohdaa tacaamulka bes inuu idinka hadlaysan yahay. Labadiina qofaa loo baahan yahay inuu dulqaato, labadiina qofaa loo baahan yahay inuu hadalka macaan bilaabo, labadiina mar kasta qofaa loo baahan yahay qofka fiican inuu noqdo. Laakiin haddaa la tashid, aad la tirsatid, waa qof weynoo hooyadahoo kale waayo. Waxay dareemaysaa marka gabadheeda oo ku caasisay dareemaysaa, waxay dareemaysaa wiilkeeda inuu naag xun guursaday. Gabadhii waxay ku tiri, saas miya ahaa? Waa faraxsan, way faraxday. Waxay tiri, aad iyo aad umahadsantahay. Iyadoo faraxsanay gurigeeda kusoo noqotay, sodohdii madax ka dhunkatay. Waxay tiri, hooyo, wixii qalad aan kugu soo sameeyey dhani cafi, maanta waxay ka dambeeyay ballan waxaan ah inaan hooye gabadhaadoo kale aan noqdo, adina waxaan ka rabaa hooyadii oo kale inaad noqotid, wixii horan iga cafi, iina ducooy. Haddaba walaalahay, qisadan waa ujeedaa, waa qisa aad u faa'iido badan, aad u macaan, waana arrimo xaqaa'iq dhaca waaye. Daa'iman markuu wiilka gabar guursado, waxaa dhacdo dhib xaaskiisa iyo hooyadiisaa dhacdo. Dhibka ugu weyn waxa gaarayana waxaa waaye ninka waaye iyo caruurta waaye, leanna ninkiina wuxuu dareemaa ciil oo hooyadiisa iyo xaaskiisa, tanna hooyadiisa waayo madaxa u saaran, tanna waxaa waaye xaaskiisa oo ma raba inuu furo, gabdhaha dhan uu kasoo doortay. Idan meesha waxaa gahar ku noolaanaya, dhibaato ku noolaanaya waxaa waaye ninka waaye. Qisadaas ujeedaan faa'iido badan ay leedahay, qaar ka mid ahaan sheegay, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada ugu horeyso waxay ku socotaa gabadhay ku socotaa, gabadha walaashii qiimaha badan. Waxaa rabaa marka hooyada la xisaabtantid, la dagaalanto hooyada, waxaan ka wadaa ninkaaga hooyadiis, lana hooyadaa oo kale waay, la xisaabtantid, meesha waxaa ka imaanaya dhibaataa ka imaanaya. Labada qofood qofaa loo baahanya markaas inuu dulqaato. Waxaanba ka soo qaadaynaa hooyada sodohda inay qaldan tahay, 100% qaldan tahay, ay ku nacban tahay, aysan ku rabin, aan ka soo qaadaynaybo. Ayib, adigaa waxaa loo baahan yahay marka inaad noqotid qofkii fiicnaa, adigaa waxaa loo baahan yahay qofkii wanaagsana, adigaa loo baahan yahay qofkaas hooyada inaad kasbatid loo baahan yahay. Su-aalaan ku weydiinaa, hooyada maanta hadday saas kugu samay lahayd, saas ma ula tirsan lahayd?
Mise si kale oo la hadli lahayd? Hooyada haddii kugu qayliso, ay ku cayso ama ku canaanato, ma sidii sodohdaa kalaa samay lahayd mise si kalaa ka dhigi lahayd? Hooyada inaad soo qaadid miisaanka hooyadaa saar, waad liibaanaysaaye. Faa'iidada labaad, saaxiibka xun fiiri. Gabadhan waxaa rabay inuu helaayo saaxiib xun waaye. Subxaan Allah, qof ibni aadanay rabaan inay dilaan. Maxay dhaheen? Farmasiga tag, sun soo gadee, sii ka takhallus. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi arrimahaasoo kalena waa dhaceen. Qaar ka mid ah waa maxkamaa laisla soo istaagay gabadhii sodohdeeda inay sun siisay sidii ay ku dhimatay. Markii la baaray la arkayna sunay siisay. Markii la weydiiyeyna waa ictiraaftay, farmasiyan ka soo gatay tiri. Waaqic dhacay waay. Laakiin saaxiibka xun dhibkaas wuu leeyahay. Ninka wanaagsan, saaxiibka wanaagsanna, qofka wanaagsanne waa kani gabadhiis u badbaadiyey. Fiiri, ciil kuma samaynin, buuq kuma samaynin, caqli uu isticmaalay. Wuxuu yidhi: maqal, kan qaado, soo qaado, sii, laakiin shardi 3 bilood sidii hooyada oo kale ula dhaqan. 3 bilood qofaa jecesheeda oo la dhaqma, shakiga suu u baxo. Markay dhaqanka timaaday maxaa dhacay? In lais jeclaaday. Faa'iidada saddexaad, tacaamulka kelmada wanaagsan ta'tiirkay leedahay. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Ilaahana dhahay, qofka si kasta u xun yahay haddaa si wanaagsan ula dhaqantid, hadal wanaagsan kula hadashid, wallaahi wuu isbedelaa. Qofka ugu xun hadduu yahay, qofka ugu xun adduunka hadduu wuu isbedelaa. Ilaahaa noo sheegay. Idan mar kasta waxaa loo baahan yahay hadalkaaga wanaaji. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan dheh, kilmo wanaagsan dheh. Hadalkaaga wanaagsan adduunyana waa ajiraa ku helaysaa, aakharana ajiraa ku helaysaa, janno inaa ku geshidaa laga yaabaa. Qofka hadalka wanaagsan oo dadka si fiican ula tacaamulaya, dadka dhan waa jecel yihiin. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho faa'iidada saddexaad aan ka qaadanayno muhiimka waxaa waaye hadalka wanaagsan ta'thiiruu leeyahay. Mar kastoo hadalkaaga ha wanaagsanaado, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka iyo cuqdadane iska daa. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada afaraad sodohday ku socotahay. Hooyo macaan, waxaa rabaa inaan ku dhaho gabadhan oo wiilkaaga soo guursaday, wiilkaa jecleed ayaa soo doortay. Si kastay u xun tahay, wiilkaa adiga jecleed oo tarbiyeysaa kuu soo doortay. Carruurtay dhashane adigaa ayeeyow ah, wiilkaagaa dhalay. Hadday xun tahay xataa hooyo u noqo, soo dhowayso, qalbigeeda kasbo. Gabadhaada waxaa ku samayn lahayd maanta gabadhaada maadan raacdayseen, maanta gabadhaada maadan caydeen, maanta gabadhaada ciil cuqda maadan geliseen, ma la tirsateen. Gabadhaada waaye, si kastay kugu xanaagto waa u qosol laheyd, ama haddaa ku qaylinaysataa qaylo oo afka oo qalbiga jirnay noqonaysaa. Marka sodohda waxaan rabaa inaan dhaho hooyo macaan noqo, gabadha dareensii guriga inuu gurigeeda yahay. Miskiintaas guriga hooyadeeda iyo aabbaheeday kasoo tagtay, adiga gurigaaga, guriga wiilkaagay timid. Waxay waa marti, martidana waxay mudan tahay dhaweys sidii diinta islaamkana amrayso. Faa'iidada shanaad iyo tan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad adigan kaa rabaa, wala macaan soo qor. Khayr Allah ku siiya, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan, qiso fiicana idin haya jimcada soo socota insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan noqoto qofka ugu horeeyo ilaa jimcada soo socota la gaaraya, laakiin waxaan kaa rabaa kow qisadan inaad si fiican u dhageysatid oo ku camal fashid, ka faa'iiday, si fiican ugu camal fal, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.